Hadda maanta waxaan tilmaamayaa ragga ra'yigiisa kama baqo. Haddii Sayid Cali maanta inta sidaas ba'ja lagu xukumo, Cabdicasiis uu maanta adeerkay uu inta tiirka loo geeyo loo xoogo uu toogto, tacsida Sayid Cali keligiis ahaan mayso. Anaa hadda leh ma ahaanayso. Sharci darre haddii lagu dilo, wallaahi baysan ahaanayn tacsidiisu keligiis, oo bilaahi san ahaanayn, oo tallaahi san ahaanayn.
Waa tahay.
Sharci darre qofkii kugu dilaa sharci darra lagu dilaa.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dabo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markii ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid, video like saar, wax fikradaadana commentiga noo ureeb. Asxaabta hortaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhaca isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Sharci darre haddii lagu dilo, wallaahi baysan ahaanayn tacsidiisu keligiis, oo bilaahi san ahaanayn, oo tallaahi san ahaanayn.
Waa tahay.
Sharci darre qofkii kugu dilaa sharci darra lagu dilaa.
Waa tahay, aada mahadsan tahay in
Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub. Saaka waxaan rabaa inaan ku fogaado, ma rabo waraysi aan la yaabay, aan rabaa inaan idinla wadaago wix fikradda aan ka dhiibto. Waraysigaasi waa Sid Cali walaalkiisa, ninka xaaskiisa gubay oo maxkamaddu ay ku heshay dembiga laba jeer. Maxkamadda gobolka iyo tiir racfaanka ay xukuntay. Walaalkiisa waraysi bixiyey xalay. Waraysigana wuxuu ka dambeeyey shalay markay maxkamadda racfaanka markii saddexaad go-aan ay gaartay, wareegii saddexaad, oo ay tiri Sid Cali gabadha asagaa dilay, dil toogashaana ku xukumnay oo qisaastii Luul Cabdicasiis. Walaalkiis hadda waraysiga muxuu ka bixiyey? Waraysiga wuxuu yidhi xukunka ka waran, sidee u aragtaa? Waa idiin sii dayn doonaa, waa dhowr daqiiqo waaye. Wuxuu yiri wax ka jira ma jirto. Bal caqligiis fiiriya, ninkan guriguu gubay. Okay, Sid Cali asaa afkiis ka sheegay mogta inuu taraq soo qaatay, laytar soo qaatay ama shidaal uu soo iibsaday, gurigii uu gubay. Asaa qirta mogta guriguu gubay, laakiin wuxuu yidhi qofka markuu dabka shido ya gabadha ayadaa gashay. Luul Cabdicasiis ninkaan dabka kuma bilbilbaasiin kuma gubinay, guriguu gubay, gurigina ayadaa gashayoo ayadaa dabkii sida ugu dhimatay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax dembi ana looma haysto. Qof hadduu dab shito, siduu hadalkiisa u dhigi waaya, qof hadduu dab
Haddii Sayid Cali uu yidhaahdo aniga gurigaas qolkaasaan dab ku dhejiyey oo alaabtaydiyaan gubay, hadduu yidhaahdo, sharciga islaamka haddii loo bandhigo, aniga hadda waxaan odhanayaa ummadda Soomaaliyeed lama jahawareeriyo. Shareecadda islaamka haddii loo bandhigo, dabkaas qofku uu shitay oo uu asagu gacantiisa ku shitay, haddii wax yacqilah oo caqli leh oo qof bani aadam oo caqli leh oo dhimirkiisu fayoow yahay uu galo, laa diyata walaa qisaas. Diyo ankee ma leh, bal qisaas iska dhaafe, waayo khiyaaru u galay. Canug yar oo saqiira iyo bahaa'imtu haddii ay ku dhacaan diyaa ka ratibanta. Qofku ninkan guriguu gubtay, guriga asagaa alaabta iska lahay, asagaa lahay. Sharci islaam haddii loo bandhigo, gabadhaasi ayadaa inta soo oroday bay gashay. Maadaama ay gashay, cid maanta dhihi karta ma aysan gelin, ayadu aysan jirin oo la joogtay. Ninkii markaa asaga meeshaa taagnaay oo dhibkaas baa gurigaas gubay unbaa markhaati ugu dhow, asagaa markhaatina ah, gurigiina gubay. Cid kale oo maanta ka markhaati furi karta male. Shareecadda islaamkuna waxbay ku xukumaysaa. Dhaar baa lagu leeyahay ninkan, diyana laguma lahan, anki qisaasna laguma lahan. Laakiin in la yidhaahdo markii aan fiirinay sidaas, markii aan fiirinay sidaas, markii aan fiirinay sidaas, ra'yiga ah aan fiirinay maahan.
Dambayntii, Farxaan, adoo mahadsan, haddii ay dhacdo sidii maxkamadihii gobolka iyo tii racfaanka in iidan ay ku raacdo maxkamadda sare, maxaa idiin qorshaysan?
Waxaan u aragnaa Sayid Cali maanta haddii qodobadaa lagu xukumo awood walaalkay in loo adeegsaday, ciddii dishaana ay xaqdarro ku dishay, cid aniga walaalkay xaqdarro ku dishay ay tahay, ciddii u xukuntaana xaqdarro ay xukuntay, iyo ummadda inay isku dirto oo annaga iyo famil ahaan reer Cabdicasiis iyo dadka qaraabadooda iyo annaga ay isu kaana direen. Haddii Sayid Cali aniga hadda maanta waxaan tilmaamayaa ragga ra'yigiisa kama baqo. Haddii Sayid Cali maanta inta sidaas ba'ja lagu xukumo, Cabdicasiis uu maanta adeerkay uu inta tiirka loo geeyo loo xoogo uu toogto, tacsida Sayid Cali Keligiis ahaan mayso, anaa hadda leh ma ahaanayso haddaan sharciga Islaam Sayid Cali lagu dilin. Sharci darre haddii lagu dilo, wallaahi baysan ahaanayn tacsidiisu keligiis, oo bilaahi san ahaanayn, oo tallaahi san ahaanayn.
Waa tahay.
Sharci darre qofkii kugu dila, sharci darra lagu dilaa.
Wuxuu naga dhaadhicinayaa, waa idiin sii dayn doonaaye. Wuxuu leeyahay ka waran baa layidhi, walaalkaa asagaa yiri dabka waa shiday oo baasiinka anaa soo iibsaday, guriga waa gubay, gabadhin meeshay ku dhimatee sababto asaa lahaaye, bal ka waran dabka iyo gurigu gubay, walaalkii gurigu gubay, okay, dhinac buu soo gubay, laakiin wuxuu yiri gabadhan ayadaa baxday Luul oo dabkii isku tuurtay. Bal caqligaas ma shaqaynaya, dabkii ay isku tuurtay oo sidii ku dhimatay. Weliba wuxuu sheegayay in meel uu ka keen ma aqaanay, qof dab shiday oo guri gubay ama meel uun gubay, haddii dabkaasi uu ku gubto uu ku dhintuu yiri, qof weyn oo caqli leh oo qaangaara, maskaxdiisa taam tahay, caafimaad qaba, uu ku dhinto, wax diya ah iyo wax qasaas ah, wax xukuna uu ku leeyahay ama dembi uu ku leeyahay ma jirto. Laakiin qofka hadduu dab shido ku oo qof sagiira ama qof waalan oo maskaxdiisa dhamaystirnayn ama qaangaar ahayn hadduu ku dhintana oo ilmo ah, diyadiis waa laga rabaa. Wuxuu kaluu yiri xukunka sidee u aragtay markii xukunka, wuxuu yiri waa baadil, walaalkiina sidaasi beenbeen baa lagu dili rabaa, shareecada islaamka ma waafaqsano. Haddii Sid Cali sidaas lagu dilo tiirka la geeyana, tacsida Sid Cali keliya kuma ekaanaysay, aaba Cabdicasiis iyo qoyskiisa iyo wax alle waxay qaraabo yihiin ayagana tacsi baa ka dhacaysa buu yiri. Wiilkeena keliya ma dhimanayo. Waa adiga warkiis waa cadi, handadaad cad waay. Cabdicasiis Sid Cali walaalkiisa wuxuu yiri aaba Cabdicasiis ugu horeeyo iyo dad badan ayaan u dilayaa haddii Sid Cali tiirka la geeyo la qisaaso. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi. Xaalku waa xumaad wallahi, fogaate adkaate oo fogaate. Maxkamaddana waxa ay wax ku xukmisay oo ugu horreeya waxay tahay ninkan maadaama dabkii uu shiday, gabadhina uu yiri ayadaa guriga gashay oo ku gubatay. Guriga hadday gasho gabadha oo guriga dhan gubanayo, lugaha hoose soo kama guban laheen ya wax ma. Marka meeshay jiibto moobeeladeeda waxeeda yaalle ayuu bilbilay oo ku gubay. Marka insha Allah waraysiga idinkaga dhex baxayaa, ila daawada. Cadaalad Allah keeno, cadaalad kama jirto. Aaba Cabdicasiisna kolley handadaadan iyo waxaan loo sheegana waa arki doonaa wixii.
Walaalkay in loo adeegsaday, ciddii dishaana ay xaqdarro ku dishay, cid aniga walaalkay xaqdarro ku dishay ay tahay, ciddii u xukuntaana xaqdarro ay xukuntay, iyo ummadda inay isku dirto oo annaga iyo famil ahaan reer Cabdicasiis iyo dadka qaraabadooda iyo annaga ay isu kaana direen. Haddii Sayid Cali aniga hadda maanta waxaan tilmaamayaa, ra'yigiisa kama baqo, haddii Sayid Cali maanta inta sidaas baja lagu xukumo, Cabdicasiis uu maanta adeerkay uu inta tiirka loo geeyo loo xoogo uu toogto, tacsida Sayid Cali keligiis ahaan mayso, anaa hadda leh ma ahaanayso haddaan sharciga Islaam Sayid Cali lagu dilin. Sharci darre haddii lagu dilo, wallaahi baysan ahaanayn tacsidiisu keligiis, oo bilaahi san ahaanayn, oo tallaahi san ahaanayn.
Waa tahay.
Sharci darre qofkii kugu dila, sharci darra lagu dilaa.
Waa tahay, aada mahadsan tahay. In daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Farxaan Macalin Daawuud oo ah walaalka la dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud oo maanta maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir mar kale ay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoon hore sidan oo kale Maxkamadda gobolka Banaadir ay sidan oo kale dil toogashaha ugu xukuntay, balse waxa uu sheegay inay racfaan ka qaadanayaan labada xukunba, isla markaana maxkamadda sare ay u gudbin doonaan.
Iiga bilow programka aan dubte.
Magacaygu waa Xayaat Cali Maxamed.
Waaya, soco Xayaaday.
Magacaygu waa Xayaat Cali.
Daahir in the building.
Sallaaga ii galmuud haye.
Waxaan ku noolaa magaalada Nairobi. Markaan iskuulkii dugsiga sare dhameeyey, adi qiso dheer waaye, aan waxaan damcay inaan helo jaamacad. Abtiyaasha ka sugayay inay jaamacad ii diraan Turkiga ama Jaynaha, meelahaasaa laiga ballan qaaday markaan iskuulka bilaabayay. Laakiin alxamdulilah ma ii suurtagelin. Anigoo sidii qof markaas ehel dhow ahayn oo joogay magaalada Khartuum aan la hadlay, u sheegay baahideeda. Waxaan dhahay, niyahow, jaamacadda weli ii suurtageli la'dahay. Abtiyaashayna waxay dhahayaan weli waa yar tahay, meel laguma diri karo, marka joog oo waqti qaado, qof yaroo hadda maaragtay meel cidla inta la geela dhihi karo wax ka soo baraa ma tihid, weli waa yar tahay, waqti qaaday ugu dhaheen. Waxaan ku dhahay waqti intaa ka badan inaan dhumiyo ma rabo.
Saas laajiga asaga wuxuu igu dhahay taas hadee tahay anaaba jaamacad kuu haya anaa dhigto, soo sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa soo baxdaa isbuuc gudihiisa.
Kow.
Ani marka aadaa u farxay, xaqiiqatan aadaa u farxay xilligaas. Hooyadeen la wadaagay oo markaas isli igula nooleed. Hooyadeena oo iga diiday, waxay dhahday yacni macquul maahan hadda inaa baxday. Anigoo ku adkaysta waxaa dhahay ilaaba ilaaba inaa waxbarashadeeda hela daruuri ii tahay.
Kow.
Marka hooyo ultimad waa iga aqbashay maadaama oo ku adkaystay, aniga qof kale lama wadaagin hooyo ahayn. Hooyo waxay dhahday marka wiil yar oo isku hooyo nahay laakiin aan isku aabba ahayn aa laigu soo daray, hooyaday dhashay ila dhashay. Wiilkii iyo anigaa soo baxnay oo ninkii hal isbuuc gudihiisa uu nagu soo waday, wuxuuna nagu xiray nin kaloo la yidhaahdo Cumar Gaabaa la dhahaa igu dhahay oo jooga Khartuum asagana oo dadka iibsada ah. Waa la maqlaa umaleyna si fiican.
Si fiican lagu maqlaa.
Ninkaasuu igu xiray, wuxuu dhahay aniga yacni dadka si fiican meel loo soo marsiiyo ma aqaan, laakiin ninka asagana abtigaaga waaye, asagaa kugu xira, waa nin qaraabada, asagaa meel fiican in soo marsiinaya oo idin keenaya Khartuum si wax uga baratid wiilka yarka iyo adigaba. Hooyo marka way la hadashay, lacagay u dirtay, waxay dhahday niyow ilmahaas adaa kugu ogahay, adaa ehel eh, waxaan kaa rabaa inaad carruurta yararka iyo garab siisid. Wiilku markaas 10 sano uu jiray. Way la hadashay hooyo, si wanaagsan ay ula hadashay. Hayuu dhahay, lacagay u dirtay, ilmaha guri igu kiray. Wuxuu dhahay jaamacadda lacag lagaama rabo, 12 bilood waxaa iska bixina 200 bes oo dollar, laakiin waxaa lagaa rabaa ilmaha.
laba boqol oo doolar 12 bilood.
Haa.
Haye.
Bes waxaa lagaa rabaa keliya uu dhahay inaad la baxdid ilmaha biilkooda iyo guriga kiridoodis bes.
Haye.
Bas hooyo lacag horumarsi u dirtay, waxay dhahday okay, war qurux badan waaye, waa ku qancay, waa kuusoo diraya carruurtii, waa kaasaa niyahow, ammaano Allah, carruurteeda ii ilaali. Sidaan magaalada Nairobi uga soo baxnay, asagaa dad nagu soo xiraya, meel walba maraynina asagaa na soo marsiinayay. Sidii waxaan soo marnay adiga ilaa iyo waxaan soo marnay Nairobi ka soo baxnay, Kampala soo marnay, wadooyinka dhibaato badanaa kala kulanay maadaama aan yaryarayn. Ilaa xataa meeshaan u dhexeyso labada Suudaan dhexdooda lacagaana lagu soo marsiiyey. Cunuga aad u yaraa, ana qof yar ahaa, qof masuul ka qaadi karo, cunuga masuul u noqon kara ma ahayn. Sidii adigu saa u soo socon u soo socon, haba dad noogu soo xiraayay, haba qof nagu soo xiraayay, anagoo isdhehayna markaan waa soo dhawaateen. Muddo waxay nagu qaadatay adiga ku dhowaad hal bil ah.
Haye.
Hal bil ku dhawaad nagu qaadat, adiga 2 isbuuc nagu qaadatay inaan imaano Khartuum. Khartuum markaan imaano waa waxaan ku dhahay abti waa imaanay, anagoo aad u daalan, cunugiina waddada iga soo xanuunsaday. Marka martaasuu iiga nixiyey, wuxuu dhahay ani waa maqan, hadadaan iisoo diraa. Marka imagine qof adiga asaga u soo socotay oo asagaa ku tashanaysay oo lacag inta u soo dirsataa dhahda xataa guriga wax iisii raadi, oo ku dhahay waa maqanahay, waa naxay, waxaas dhahay maxaa qaldan, see ku jiraan. Okay, isla markii telefoonku markuu igu jiray gaari kala imaaday oo horteena soo istaagay. Waxaa lagu dhahaa okay, ilmihii oo Maxamed Daahir miya, ninka Maxamed Daahir alla magaciisa, ilmihii Maxamed Daahir miya aan lahaa baan dhahay, soo buxuu dhaha. Marka waan raacnay guri dad oo Suudaan iyo Eritriyaano nala geeyey ay joogaan, oo macnaha guri caadi ah. Cuntaa naloo keenay, cuntada waa cuni weyne maadaama waddada ku soo rafaadnay, daalanahay. Ninkii Eritriyaanka ahaa wuu naxay. Marka ana luuqadda carabiga markaas ma garanayn. Cunug yarkaa madaxa ka taabtaa, telefoon buu ka hadlaaya, Cumar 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 unbuu dhahaa, yaa Cumar yaa Cumar yaa Cumar, taasan ba fahmay iyo saqiir inuu dhahaayo bas. Adiga ninkii Soomaaliga ah na waday wuxuu dhahay yaro nasta caawa intaa seexanaysaan, magaalada waa joogtiin, wax yar kabacdaa lidin wadaa oo lidin geynaa abtigin. Haye waaye, anagoo sugayna 15 daqiiq kama soo wareegin gaariyaa imaaday. Ninkii Soomaaliga wuxuu dhaha soo istaaga. Waa istaagnay, cuntadiina qaata. Waxaan ku dhahay abti cunto ma qaadi karno walaa, waa daalinaha ku dhahay inaa guriga tagno oo yarna sanaa rabnaa. Gaarigaan galnay, gaariga markaa galnay wuxuu dhahay bye bye, beriyaa tegaysiini. Waa haddana waa sii qarac, maxaa dhahay maxaa haddana beridaan labaad magaalada waa joogtiin inuu dhahay see wax u jiraan. Adiga saa u soo soconay, nimankiina soo qaadeen Suudaaniisay ahaayeen. Markaas Khartuum markaasaa ka soo baxnay, dib aan ka ogaa doonaa. Meel dhexe ayna dhigeen oo mugdiyo habeenay ahayd. Meesha markay dhigeen naga tageen. Aniga wiilkii meesha saa ugu oynaynay labadeeni, meel dhagxa dhagxaan yar ee ciid ahayd. Cunuga kabiha u siibay iyo kabihiisuu barkada meeshu cabaar ii seexday. Cabaar markii meesha uu joogay oo meesha cabaar seexanay, saacad miya mase adiga saacad mase saacadii bar wax camala mase 30 daqiiqo, I don't know, uu ninkii noo imaaday soo baabuur wato oo nagu soo noqday. Dad uu marka galabta casirkii naga reebay, maadaama la reebay aniga in laka qariyo Khartuum, sheekada dibaa ka fahmi doonaa, laakiin that time waxba ma fahansanayn. Oo wiil oo wiilana laka reebay Khartuum banaankeedana lakaga reebaa naloo keenay meesha. Marka wiilashii way noo imaadeen, waxaan ku dhahay Khartuum aaway? Wiil gaari nala saaraayo wuxuu dhahay walaa Khartuum maanta meesha ku kala harayna aheeda, maxaa idinka qaldaran idinka?
Adiga sidii waa iska soo baxnay meeshii, ooyin iyo qaracan iyo waraf noogu bilowday. Waxaan u maanay meel kaloo wiilal badan iyo dad badan ay joogaan, oo markii laga soo baxo Suudaan lasoo dhaafo, oo ah meesha dharka dadka loo iskaga bedelo. Dadka dharka waa laga siibaa, waxaa loo geliyaa dhar kaleeto, si lacala haddii askarta kor ka adagtay u malays inay Suudaaniis yihiin. Dharka khamiisyada Suudaantii waxaas meel dadka looga geliyaa. U maanay wiil asagana isla socono, waddada nalkaga reebo. Markaas ka hor meesha ku aragnay, aawo abtigana u socotiin, maxaa idinku dhacay? Waa wacay lambarkaa isiiseen. Ninka wuxuu ugu dhahay, ilmihii ma arkin, see wax u jiraan, maxaa qaldan? Waxaa ku dhahay, saa ujeedadaan ugu dhacda, anaka maxaan samayn karnaa? Adiga sidii yaa waxaa dhacday inay maaragtay as ka soo soconay oo maaragtay baabuurkii tahriibkaas kasoo raacnay. Markaas waxay nagu qanciyeen weli inan la celinayo. Waxay dhaheen waa lidin celina, hadda Khartuum waa soo dhaafnay, baabuurkan Suudaanta raaca. Maalinka dambe markuu imaado baabuurka Liibiya ka imaado oo dadkan qaadaya tahriibka,
Waaye, soco.
Idinka waxaa liin soo celinayaa Khartuum. Hayaa dhahnay, gaarigii sidaa ku raacnay, iyadooba nolol ku qasbay. Weli waxaa dhahay intaa joogaynaa. Wiili Soomaalida ah tahriibayaasha waxay nagu dhaheen inta meel la jooga ma ahan, waxa waay dad Suudaaniisa jooga.
Marka Pointiga marka muxuu kugu sameeyey pointiga ka gal marka?
Haa, pointiga marka waxa waaye ninkii saan u sugaya anigii inaan Khartuum iyo waxbarasho iyo waxaas, waxaan ka war helnay anagoo joogna xabsiga magafaha.
Xabsi magafaa laidin geystay?
Haa, magafihana laku xiray. Magafihii markii laku xirana wuxuu dhahay iska bixiya lacag. Wuu noo sheegay qofka na soo diray, because waa las ogyahay qof kastoo Liibi soo maray, qofka soo diray iyo systemku soo maray iyo lacagta laga rabo dhan waa loo sheegaa.
Meeqa layd bixiya?
Waxaan lahay waxaa bixinaysa 30,000.
Ma bixiseen?
Maya. 30,000 bixiyuu dhahay, 30kaas kun aan idinka rabaa. Nimankaas Cumar iyo raggaas idin soo dirsaday ayaguna 15,000 ay rabaan. Ninkan magafaha oo xerada lehna 15,000 uu rabaa.
Waaye.
Adig ninkii elektriyaanka ah naloo keenaaba naga naxay oo wuxuu dhahay carruurtan yararkaa maxaa igu soo dirteen? Raggii u wacay ilmahan yararkaa waxay dhaheen ilmahan ciddooda soo dirsaday, ciddooda lacag le, ciddooda lacagta ka bixina, adi lacagta nooga qaad bes, maxaa kaa galay?
Waaye.
Adi ninkii marka dambe lacag uu naga cafiyey, xoogaa lacag uu naga cafiyey. Xabsigaas sanadaa kusoo jirnay, wuuna soo diray, xabsi kala imaanay. Xabsiga kaleetaa jirdil iyo dhibaato kala kulanay oo anigaan ku cuuryaamay.
Okay. Marka hadda waraysiga noo bilaab. Marka waa fahmay hadda barnaamijkaaga. Marka haddaa su'aalo ka qabaa. Okay, waaye, haddaan su'aalo qabaa. Marka waxaan rabaa inaan ogaado kow, su-aasha koowaad waxaa weeye ay ku leedahay wiilka 10 jirkaa xaggaad u.